Wacanoo wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob annagoo soo kookoobi doonna. Ugu horreyn waxaynu leenahay guul, guul, guul shacabka ku nool degmada Samawanaag ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex ee si wanaagsan la shaqeeyey ciidanka nabad sugidda ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo gacanta ku soo dhigay hub aad iyo aad u tiro badan, iyo weliba ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee heegankii ugu sarreeyey ku jira. Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba degmada Samawanaag kana tirsan gobolka Maroodi Jeex, ayagoo shacabka la shaqeeyey ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta ay ku soo dhigeen gaadiid waday hub ee la soo geliyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo la shaqeeyey ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland, waad mahadsantihiin, waayo dal wuxuu ka dhaqdhaqaaqo waxa weeye waa dadkiisa. Shacabka xariirta ah ee Somalilandeysarka ah kuna nool degmada Samawanaag, waxaynu leenahay gobonnimo dushiina ha ahaato. Haddaba guddoomiyaha degmada Samawanaag muxuu yidhi? Aynu ku soconno.
Ay ballaadhan ay sameeyeen ciidanka degmada Sabowanaag iyo taliyaha ciidanka degmada Sabowanaag Mahdi Cali Faarax, waxay ku guulaysteen runtii inay ku soo qabtaan tuulada Balli Shire gaadhi siday hub iyo rag, insha Allahu tacaala. Waxaana gaadhigaas la horgeeyey sharciga. Ciidamada ammaanka gacanta ku haya baadhistii, wixii baadhisa dheeraada intaa ka soo baxana iyaga.
Waayahay, siday u wada shaqeeyeen guddoomiyaha degmada Samawanaag iyo taliyaha ciidanka degmada Samawanaag iyo weliba shacabka, waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo, waayo shacabka Somaliland waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin shacab xariir ah, ilaashada dalkooda. Taasna waxaa loogu qusgooyey cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana waxaan leeyahay shacabka Somaliland, sida iminka aad la shaqayseen ciidanka nabadgelyada, sidaasi la eg inaad sii xoojisaan baynaga codsanaynaa, waayo Somaliland 26-kii bishii Disembar 2025 markay heshay aqoonsiga, cadowgeeduna wuu sii batay, siduu hore u sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalay uu hadlayay. Marka taasna waxaynu leenahay waa gobonnimada lagu yiqiinay shacabka Somaliland. Horena waanu uga hadalnay. Annaga waxaa inoo muhiim ah, maadaama aynu ognahay cadow badan inaynu yeelannay, in shacabka Somaliland iyo ciidanka sirdoonka iyo nabadgelyada inay ayagana sidaas ku dhex milmaan, waayo dal waxa ilaaliya waxa weeye waa shacab. Annaga shacabka iyagana waxaynu ognahay kaalintooda inay had iyo jeer ka soo baxayaan. Waana ugu hambalyeenayaa shacabweynaha degan degmada Samawanaag iyo tuulooyinka ku dhowdhow howlgalka ay sameeyeen ee ciidanka nabadgelyada ay ugeysiiyeen. Wada shaqayntaasna waxaan leeyahay waa mid had iyo jeerna laga baahan yahay. Ma aho keliya mid maanta ah, waa mid weligeed jiri doonta dhammaan bari iyo galbeed, in aad la shaqaysaan ciidanka amniga, waayo cadowgeenna maanta tiradaasuu ka batay, waayo waxaynu nahay dal iminka aqoonsi helay, aqoonsigaasna laga xun yahay. Qof kasta oo Somaliland deysra adiga daawanaya waad ogtahay cadowgaynu leenaha maanta. Marka shacabka xariirta ah, inama iyo hablo ee Somaliland deysarka ah, waxaan leeyahay waa guul iyo gobonimo noo soo hoyta weeyaan. Cadowga Somalilandna tanna number one bay u tahay inay ku quustaan. Taa marka halkaasaan kaga tago. Ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ognahay heegankii ugu sarreeyey inay ku jiraan. Haddaba ciidankan aad arkaysaan waa ciidankii qaranka. Waxaynu ognahay waxyaalaha ka soo jiqjiq leh dalka taagta yar ee ku fashilmay dalkooda ee Soomaaliya la yidhaahdo, in qayb ka mid ah Somaliland ay rabaan inay soo caga dhigtaan. Waxaynu ognahay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo taliyaha ciidamada Nimcaan Gaaxnuug in go'aankooda uu cad yahay. Waxaynu ogeysiinaynaa shacabka Somaliland in aad garbahooda istaagtaan ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan heegan ugu jira. Haddaba u fiirsada in dalka qaybo ka mid ah ay ku difaacaan si indho la'aana, waayo waxaynu ognahay rag badan oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha dalkan fashilmay ee Soomaaliya la yidhaahdo. Waxaynu ognahay ninka wasiirka gaashaandhigga sheegta Xub Caaro iyo rag kaloo la mid ahba in ay joogaan waqti xaadirkan magaalada Laascaanood, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay dalkiisa in uu yimaado magaalada Laascaanood, ahna qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaba ciidanka heeganka ay ku jiraan waxaynu ka codsanaynaa in tallaabo kasta aad fasax u tihiin, in madaxweynaha u amar niisii waynu ognahay, inkastoo halkan aanan ka sii hadlaynin, laakiinse ciidanka waxaynu u baahan nahay shacabka sida ciidanka nabadgelyada aad la shaqayseen in aad la shaqaysaan ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo ciidankana har iyo habeen waxay u taagan yihiin inay cadow ka difaacaan dalkan. Waxaynu ognahay Fiqiyo shalay hadlaayo wuxuu ku hadlaayay baynu ognahay. Iminkana ninka la sugayo waa ku yaroo ciyaal biibiila ahoo la yidhi, ma garanaysaa, waa taliyaha ciidanka abaaduulaha, wax caynkaas lagu sheego. Eeg hadda, maxay Odobaa baa la yidhahdaa baan ayaan u malayn, mase Moji waxa la yidhahda Odobaa in la yidhahdaa u malayn. Haddaba waxaynu leenahay ciidanka qaranka, heeganka aad ku jirtaan, amaradii madaxweynuhu inii siiyey annagoo bulshada aan la wadaagaynin, waxaynu rabnaa in tallaabooyin culculus oo aan la arag oo aan la maqal in aad ka qaadaan nimanka ku fashilmay dalkooda, maantana raba qayb ka mid ah Somaliland inay ku soo dhoweeyaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Qoslaaye. Ugu dambayntii waxa weeye, shacabka Somaliland waxaad ogaataan maanta inaynu leenahay cadowgii hore mid ka daran, laakiin waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu kala duwannahay Soomaaliya iyo annaga, waayo Soomaaliya dadna ma hayaan. Bal u fiirsada haddaba, xukuumadna ma hayaan, laakiinse annagu waxaynu haysannaa shacab wanaagsan oo xariir ah oo la shaqeeya xukuumaddooda, ciidanka militariga, ciidanka nabadgelyada, ciidanka sirdoonka. Ayagana waa dad musuq maasuq dishooday ee dadka dhaca, dadka booba, dumarkana kufsada, haddana raba qayb ka mid ah Somaliland inay yimaadaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland, wax kasta waa inaad u diyaargarowdaan, inanka iyo inanta Somaliland daysarkaa, in aad dalkan dhexda u xerataan, waayo cadowgeena maanta wuu badan yahay. Waxyaalaha ka soo dhawaaqaya baynu arkaynaa. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaynu ognahay niman halkaana ay ka soo jeeda gobolka Awdal ee cilaaqaad la sameeyey Fiqi. War waxaan leeyahay, nimaana kuu furi doonin yoona kuu xirin. Taasna cidda aynan la wadaagnay waa ciidanka sirdoonka Somaliland. Cidday la soo xiriireen rabtana inay qalalaaso samayso waynu ognahay, magacyadooda saddexaadna way hayaan. Annagoo waqti xaadirkan aan halkaan aanan ka sheegayno hebel iyo hebel iyo hebel aanan oranayn. Sidaa darteed dadka Somaliland daysarka ee degan magaalada Boorama raba inay dadkan Soomaaliya ka dhigtaan xaabo, war taasu nii suurogeli mayso. Inamada yaryar iyo ragga salaadiinta sheegta qaarkood iyo ragga cuqaasha sheegta qaarkood oo la soo xiriirteen, hadday joogaan dalka Itoobiya iyo hadday joogaanba gudaha Somaliland, ciidanka sirdoonka sida ugu dhaqsiyaha badan buu kaga howlgelaya. Waynuna ognahay shilimaad yar la siiyo raba inay dadkooda xaabo kaga dhigtaan, cid ka yeelaysa baa jirin. Dadka Somaliland daysarkan waxaa mas'uul ka ah xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaa sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.